Daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Ramadaanul Kariim. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad sannadda 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo amaro culus ku soo rogay madaxda dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Garowe iyo hal arrin oo laga mamnuucay. Dadaalo la doonaya in lagu sii daayo Mukhtaar Robow oo dowladda federaalka u xiran oo fashilmay. Puntland oo ka soo horjeesatay go'aan ay qaadatay dowladda dhexe. Guddoomiye Mursal oo ku fashilmay hogaaminta golaha shacabka iyo arrin halis oo ku soo fool leh. Maraykanka oo dhalashada kala noqday sheekh Soomaaliyeed oo caan ah. Itoobiya oo maxkamadaynayso mas-uuliyiin sirdoon oo ku kacay falal ka dhana xuquuqda aadanaha. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Maamulka Puntland ayaa soo saaray amaro culus oo ka dhan ah madaxda dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Garowe, iyadoo hal arrin laga mamnuucay. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland, Cali Salaad Diiriye Faarax, ayaa waxaa lagu sheegay in shirar uusan ogeyn maamulka gobolka aan lagu qaban karin hoteelada iyo xarumaha jaamacadaha ee ku yaala halkaasi. Wareegtadan oo ku taariikhisneed 6-da Mey oo ku beegneed maalin ka hor ayaa lagu xusay in haddii shirar la doonayo in la qabto lagu soo wargeliyo maamulka, islamarkaana aan amar la'aan la qaban karin. Sidoo kale, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa waxaa la faray in ciddii u hoggaansami weyda awaamiirtaasi ay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Dhinaca kalena, dadaalo la doonaya in lagu sii daayo Mukhtaar Robow Cali Awo Mansuur oo dowladda federaalka Soomaaliya u xiran ayaa fashilmay. Guddi loo xil saaray inay ka qayb qaataan wadahadallada la doonaya in lagu sii daayo wadaadka Mukhtaar Robow ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in wadahadalladaasi ay fashilmeen. Kulan ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay guddigaasi ay ku yeesheen ayaa waxa ay sheegeen in wadahadaladii ay fashilmeen, iyaga oo eedeen u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay u ballan qaadeen in dadkii ku dhintay rabshadihii Baydhabo magtooda la bixin doono, hase yeeshee warkaasi uusan dhaqangelin. Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo Malaaq Cali Boor ayaa waxa ay si wada jira u sheegeen inay ka quusteen sii daynta Mukhtaar Robow, islamarkaana ballamo badan oo dowladda Soomaaliya ay u samaysay ay uga baxday. Maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay go'aan ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Cawil Sheekh Xaamud Maxamed, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, ayaa kasoo horjeestay guddi qaabilsan kala saarista shirkadaha u tartamaya fulinta adeegyada xajka ee sanadkan oo ay dhowaan magacowday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay inaan lagala tashan wasaaradda diinta ee maamul goboleedyada, islamarkaana wasaaradda ay qaadatay go'aankan si kelinimo ah. Waxa uu sheegay in xukuumadda Puntland ay si cad uga soo horjeedo guddiga ay magacowday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ee loo xil saaray kala xulista shirkadaha u tartamaya fulinta adeegyada xajka ee sanadkan. Waxaanu dareemaynaa in wax badan oo isdabamaraysa ay jiraan, wax badan oo daacadnimoa inay meesha ka maqan tahay. Balantu siday ahayd in wasaaradda uga soo baxdo ayaan rabnaa oo ay nagu soo wareejiso wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland, ay ku soo wareejiso si iyadu markaa arrimihii xajka iyo waxa kaga aadan ay markaasi u gudato, ayuu yiri wasiirka. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay masuq maasuqday qoondadii Puntland ka heshay 51,500 oo xujay ah, kuwaas oo Sacuudiga u xadiday inay sanadkani kasoo xajiyaan gudaha Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la sheegay inuu ku fashilmay hogaaminta golaha shacabka, iyadoo arrin halis oo kusoo foolehna looga digay. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku fashilmay hogaaminta kulamada kala duwan ee loogu talagalay inay yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka oo laga doonayo inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed oo ay matalaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lahayn awooddii lagu yaqaanay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo si joogtaa ula xisaabtami jiray xildhibaanada. Guddoomiye Mursal ayaa dhowr maalmood oo uu soo fadhiistay kursiga guddoonka ku fashilmay inuu guddoomiyo kulamada golaha shacabka, maadaama inta badan aysan soo xaadirin kulamada, islamarkaana xildhibaanada aysan u soo jeedin hadallada uu jeediyo guddoomiye Mursal.
Bilihii u dambeeyey si joogta ayay u baaqanayay kulamada Golaha Shacabka, waxaana sidoo kale jirta in horey xildhibaano Guddoomiye Mursal ay ugu eedeeyeen inuusan hogaamin karin kulamada Golaha Shacabka, maadaama ay u baahan yihiin go'aano adag iyo ilaalinta sharciga. Xildhibaan Canab Xasan Cilmi iyo Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka aysan qaadi karin mas-uuliyadda xildhibaanada Golaha Shacabka. 6dii bishii Abriil ayay ahayd markii uu baaqday kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka xilli ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta laamaha amniga dowladda, kadib markii guddoonka baarlamaanka uu xakameyn waayey buuq ka dhashay kulanka oo ku aadanaa in saxaafadda bannaanka loo saaro. Iyadoo ay jirto fashilka soo wajahay guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa haddana guddoonka 143 oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka waxay ku eedeeyeen xil gudasho la'aan, kadib markii tiro dhowr jeer uu kooram la'aan u baaqday kulanka baarlamaanka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa horey u sheegay in dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay xildhibaanadii ugu badnaa oo ka mid noqday wasiirada xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Maraykanka oo dhalashadii kala noqday sheekh Soomaaliyeed oo caan ah. Dowladda Maraykanka ayaa muwaadinimada kala laabatay imaamkii hore ee masjidka Al Saabir ee magaalada Portland ee gobolka Oregon, kadib markii uu tagay magaalada Hargeysa toddobaadkii tagay. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye ayaa horey ugu jiray liiska dowladda ee dadka aan duuli karin, hase yeeshee dowladda ayaa u habaysay safar uu dalkiisa Soomaaliya dib ugu laabanaya kadib markii uu heshiis la gaaray dowladda bishii Janaayo. Heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa in Sheekh Maxamed uusan ka hor iman dowladda oo kala noqotay dhalashada, islamarkaana waxa uu qirtay inuu been u sheegay saraakiisha hay-adda socdaalka kadib markii uu dhalashada Maraykanka qaadanayay bishii Julaay ee sanadkii 1997kii. Sheekh Maxamed oo 57 sano jir ah ayaa Arbacadii tagtay waxa uu diyaarad ka raacay magaalada Seattle, taasi oo geysay Dubay, waxuuna uga sii gudbay magaalada Hargeysa. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2018kii, garyaqaanada dowladda ayaa maxkamadda racfaanka ee federaalka u sheegay in Sheekh Maxamed lagu daray liiska dadka aan duuli karin sababo la xiriira taariikhdiisa hore. Waxa uu ahaan jiray dagaalyahan ka tirsan kooxda mujaahidiinta ee dalka Afghanistan kula dagaalamayay ciidamada Ruushka ee qabsaday. Waxa uu sidoo kale lagu eedeeyey inuu taageero jihaadka hubaysan kadib markii la dhegaystay cod sir ah oo la duubay. Codkaasi la duubay ayaa ah sheeko dhex martay xubno si hoose ula shaqeynaya FBI da Maraykanka iyo kooxda loo yaqaano Portland Seven, oo ah shakhsiyaad loo maxkamadeeyey inay ku biiri rabeen Alqaacida kana qaybgeli lahaayeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada Maraykanka ee Afghanistan. Dowladda ayaa ku eedeysay Sheekh Maxamed inuu qariyo xaqiiqooyinka ku saabsan noloshiisa ama uu si qaldan u sheegay markii uu codsanayay dhalashada Maraykanka. FBI da ayaa u sheegtay xeer ilaaliyaasha wasaaradda cadaaladda in Sheekh Maxamed uu hore ula soo shaqeeyey Sheekh Osama bin Laden iyo hogaamiyaal kale oo argagixiso oo uu ka mid yahay Maktab Al Khidmat oo loo yaqaano MAK. Waxa uu sidoo kale qariyey inuu sanadkii 1993kii lagu xiray dalka Bakistan, sida ku cad waraaqaha maxkamadda. Sheekha iyo dowladda ayaa isku raacay in kala noqoshada dhalashada ay ahayd wax habboon si asna loogu ogolaado inuu Maraykanka ka tago. Heshiiskan la gaaray ayaa Sheekh Maxamed u diidaya in inta noloshiisa ka harsan uu adeegsado xuquuqdiisa muwaadinimada ee Maraykanka oo uu helay 14kii Agoosto 1998kii. Waxaa sidoo kale lagu amray inuu buuxiyo warqad uu uga tanaasulayo kaarkiisa deganaanshaha Maraykanka ama green card, uuna ku soo diro boostada DHL wax aan ka badnayn 5 maalmood kadib marka uu tago Hargeysa. Ugu dambayntiina, Itoobiya ayaa maxkamadeynaysa mas-uuliyiin sirdoon iyo kuwo gaboodfalo geystay. Madaxii hore ee sirdoonka dalka Itoobiya iyo 25 ka mid ah saraakiisha sirdoonka dalkaasi ayaa lagu soo oogay dacwad inay geysteen falal ka dhana xuquuqda aadanaha. Getachew Asefa oo horey u ahaan jiray madaxii sirdoonka dalka Itoobiya ayaa xilka laga qaaday markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isbeddel ku sameeyey hoggaanka dalkaasi. Getachew iyo afar sargaal ayaa la maxkamadeynayaa iyagoo oo maqan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Sanadkii lasoo dhaafay, saraakiil sare oo ay ka mid yihiin xeer ilaaliyaasha guud ee Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Tigreega waxa ay sheegeen in madaxii hore ee sirdoonka ee Itoobiya oo ku dhuumaaleysanayo gobol uu kasoo jeeday Tigreega, balse dadaal dheer oo lagu doonayo in lagu soo qabto ninkan ayaa fashilmay. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta wararka Soomaalida waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan. Sidoo kalena haddii aad horey u saartay, waad ku mahadsan tahay. Qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb.